Haa, waan halkaasaa ka qaadanaya. Waa ogtihiinoo ninka la yidhaahdo Amin Yare waa fanaan, waa xidigaha Hargeysa kuwa ugu cancaansan haddaanu kow ahayn ayuu ku jiraa. Maanta waxaa kuu sheereede qoorta lagu xidhay waxaa looga reebay qabiil. Garxajis baa tahay, Soomaali weyn baa tahay, waxaad jeceshahay, ma garanaysaa, waxaan ku idhaa Hartiga Yusra Harti balaayo in Cali Bilaana waxaa shubayey nin suldaanaabaa qabsaday. Wuxuu idhi, ma beentaybaa oromidii haddaawa buu idhi. Waxaa afxumada geysanaya kulligooda wada Garxajis. Balaakada balaakada xumaanta halka gaadhay ummaddan. Wuxuu yidhi Ibraahim Galle, muxuu yidhi Ibraahim, muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Gaariye ayaa Ibraahim Galle ku halqabsay. Wuxuu yidhi, gallow gallow buu yidhi, awr kala guurta la arkaa mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro soo omur culus maaha. Annaga reer Sheekh Isxaaq waxba iskuma kaa hadhin maanta. Haddii uu hadduu
Dhiirani, dhiirani, dhiirani. Inaadeer, anuu af Soomaaliga dee xoog ma garanaya, bal intaa ii micnee gadhle, adeerka gadhle iyo gaaray abwaankaa, bal ii micnee walaalo.
Wuxuu yidhi, gallow awr kala guurtay la arkaa mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro soo amur culus maaha. Waxaan uga jeedaa, wuxuu yidhi, awrtu hadday islaayaan dhirtay ku kulmaan, laakiin uurka bini'aadanku hadduu isnoco lasuma taag kalo. Waa kan garlow awr kala guurtay la arkaa mar kaleeto inay ood ku kulmaan, hadduu uur kala guuro soo amur culus maaha, iskuma soo noqdo uurku hadduu kala guuro. Annaga baha iyo doortu waa noocaynkaa, walle iyo bile wax isku kaaya hadhay ma jiro. Hadda ma garanaysaa maanta waxa weye waxay ka dhigan tahay, waad og tahay khayriyadda Hargeysa ee bartamaha Hargeysa la yimi, diyaaradiibaa meesheed baa la yimi, halkuu day inacigaal Baabac Madoobe ka sheekan jiray oo qaxwo usoo doonan jiray oo falka kalena aniga falkana noo dhigi jiray ayaa la yimi. In Cali Bile waa nin waad garanaysaa, wasiirka madaxtooyada, xogayaha madaxtooyada, waa nin Sacad Muuse. Wuxuu yidhi, waar waxaan rabaa buu yidhi inamadiina bilad guddoonsiiye, lacag iyo shahaado sharaf. Kuula yarar buu soo sameeyey, saddex saddex door, afar afar door iyo bar intaas u dhaxaysaa. Iyo wuxuu yidhi, Garxajisku bataata lagumaba soo dari karaaba, waxaa lagu soo daraya Habar Jecliyo Sacad Muuse. Balaag hadda ma taasaa doonaysaa inay Somaliland markaa kusu jirto? Ilan maanta maba jirtabe. Aniga kursigan imika adii wadaani misagaa macba maxaad iga soo wadaanba? Tii tuur baan ogaayo, qabyaa ku qabsaday, tanna qabya adarku ma rabo oo muc baan rabaayo. Maanta inaan dagaalamo weeyi. Markaan dagaalamaan idin laayaan in yar idinka soo reebo ayaan idin talinaya weliba. Markaana waxaan idin barayaa si awrta loo rarto, geeliina iyo lo'diin iyo futageli lo'dii baan idinku celinaya iyo beerihii. Ilkahan dhaadhe midna waa idin ballanqaadaya. Ilkahan dhaadhe dhakhaatiir caalamiya baan idinkana waa idin wada xidhaya, dibadiinana waa idinku daraya. Ceerigaabaa soo hadhay. Ceerigaaba waa dhul Garxajis, waa dhul waxa kur Soomaali wada deganti. Soomaali isnacay meesha ma teegana. Annaga Dhulbahante waa walaalahayo, dad caadifadla maaha, dad ijaar xumala maaha, waa daaqwadaad iyo daris wanaag baa naga dhexeeya. Warsangeli sida oo kale 3 sano ka hor baa la eryaday Warsangeli oo la yidhi, dad iyo dunyo xun baa tihiin, quraanjadiina horta guba. Ma waxaasaa waxaan ku waxa loo dulqaataa maaha. 2000 ba idinka jira ciidanka kala baxay buu yidhi, qarash ma nagu haysaane, na dhaafa oo waxaan ku idhi idihiina dhaqday buu yidhi, quraanjayda kaga dhacdee dhuxunkure baa idinka laayay buu yidhi. Waa geeye shaaximo ninka sidaa odhanaya ina Jabuutaawi. Horta waa nin in badan xeeriya, waa nin garaadayo nasaba. Dhulbahantaa waa nin geeye shaaximan ma toogana, waa kaa ka taagani. Waar may buu yidhi, ninka gurigeena ku dili mayno. Isaguna intuu gurigoodii ugu tegay buu wuxuu doona ku sameeyey, nacaybka ku jira. Markaa reer Sheekh Isxaaqa dulmiga isku raacsanee waxaan ku odhanaya Dhulbahanta ha la xasuuqo oo ha la laayo, nacaybka xagubu ku jira? Dee annaga Garxajis naguma jiro, laakiin baha ii door dadka Gabiilay deganaaya lafaha waxaan ku idhi ariga iyo neefka lo'di laftiisa hore uma duugowdo. Neef kasta oo lo oo Gabiil agteeda ku dhimata Ilaahay baa ku dhaarta, waa la soo saartaa, bac baa lagu mooriya, bacmiikaa lagu soo dul xidhaa, jawaan baa lagu soo dul xidhaa, markaasaa biyo la dhex dhigaa saani weligood ba u dhammaan. Kolba biyahaasaa laga tuujiyaa. Beesha caalamka qof kastoo cadaan ah oo meesha imanaya waa la horgeya, waxa la yidhahdaa waa xasuuqi. Tukaa lagu xasuuqay meesha, tuko tuki tuka inaad wuxuu ahaa meesha dowladda ka shaqeynaysay buu ahaa. Wuxuu adeed warkii wuu xidhayay. Istirnacaab Siyaad Barrena muu ahaan jirin. Allaha u naxariiste, godka Allaha u nuuriyo, ehlo jannu ahaa. Innagaa ku caasinay, weliba Soomaali innagaa bartaa dhignay. Waxaa dhigay iyo dooryararka xumaan uu gaar inugu hayo ma jirin. Maanta tan Ceerigaabo ka socota waxaa la rabaa laba siyaabood: in Garxajis, Dhulbahantiyo Warsangeli waa walaale, in laysku nacsiiyo. Laba, iyo in doorasho dib loogu dhigo. Muuse Biixi 17-kii ninkii lahaa maanu ahayn buuraha Sanaag iyo dadka buuraleyda indhaha bu'doodu waxaan ku lama sawiri karo, way isbedbedelaano. Waxaan ku uri arrinkaa laguma geli karo doorashada tan uu iminka saacadda taagan maanu ahayn, ha lagu galo. Ijiidaan ku jiida maalinta tiisu ahayn. Maanta waxaan leenahay Dhulbahantan wax la dhisaana, Ilaahay nagu ogi. Wariya, 30 kilomitir baa iga maqan. Waxaan kuhi wixii Somaliland loodhan jiray Shankaroon ee ninkii Habar Jeclana Farxiyo u bixiyey ee Hargeysa, 30 kilomitir dhinaca ka xiga baa iga maqan. 30-kaa kilomitirna waa la imanaya, Ilaahay googi. Ninka Xaaji saabana dhulballaarsiga iyo geel qaadashada waa dabiiciya dadkaygaba mabaladaba. 30-kaa kilomitir ee Gabiiley ee dadka magaalada ee tuulada ee dadka lagu soo dhisayo gacanteeda ku dhigmaysa. Inta kalena Dhulbahantan hooskeena waxaan saami qaybsi Dhulbahantii Warsangeli inoo qaybiyo. Qaati madaxweynihina xaq baa u yeelatay, waa soo dagaalantay.
Inaad wax soo qabataa Miirano, inaad wax soo qabataa maxay hayday? Cabdigahayr soo qabo.
Weeyaan, sidaa weeyaan,
Qaban karin waa ku saaray.
Sidaa weeyaan, waa sidaa.
Soo dhow Cabdigahare Suldaan.
Cabdigahayr.
Soo dhow Suldaan. Ku sii daaba gooraan maad hadal afka maad saarine. Ruqaanso, ruqaanso, oo waxaad garan weydana su'aalahaagii iyo tuuritaankaagiba waa ku diyaar. Isdhaaf dadka, isdhaaf. Cabdigahaar ma joogtaa? Ha, bal hadalkayga baa iska sii wadan inta wadigu soo diyaar garoobaya.
Waa ku soco, ku soco intuu soo qabsanaya.
Ha, balaa mid baan idin sheegaya. Muuse Bixi waa fulay, Maxamed Kaahina waa fulay, laakiin Dhulbahanta anagoo sidnaan ayaa idiin keeninay. Caagadaha sharkaamada weliba ku rarta sida dameeraha, afar saara, afar ha dhucdhucleeyaani saara. Hadda ma garanaysaa? Bacadka u dhiga, habeenkiina qabowga u dhiga, habeenkiina qabowga u dhiga, maalintiina bacadka u dhiga. Ha shiilmaan, ha shiilmaan. Hadda ma garanaysaa? Ha shiilmaana inaa ilmaada rayaan bacadka u dhiga. Annagaa idiin sheegayna, qoriiska ma celiyaan, xabad ma ridi garanayaanoo dadku ma iska horreysiiyaan. Ballan waxaan ku qaaday maa ku uri ina Muuse Bixi, aniguna waa inaan waxaan ku uri dabaa joogto sidaan ugu wado. Ilaahay baan ku dhaartay, waa inaan waxaan ku uri baraagaha baan la tegayaaba, nacallaa abihiftada kagaya ee Garxajis nacaybka ku jiro, ee Daarood nacaybka ku jiro, ee cuqdada ka buuxdo. Yeeli mayno anagu taasoo kale. Waxaanu yeelanaa sooma adduunka Ilaahay wax lala sheergareeyo oo wax lala ahaado. Daarood baa ugu wacan oo Ilaahay igu ogi sida cadka ragga kala qaadanaysaan. Cun iyo cuntay yaqaanaan, daris wanaagga yaqaanaan. Waar ilmaada rayaalo, Garxajisow, Ilaahay wuxuu idinku naxariistay oo idinku irmaami tegey. Dulmigaa necibtihiin. Maanta Ceergaabi waa ogtihiin, Laascaanudna waa ogtihiin. Dadka dulmiga ka daayay baad tidhahdaan intan idooryareerka dadkan laysu keen qasbay la leeyahay waa wada dhaltay, waynaa wada dhalanay. Isaaq iyo Sheekh Isxaaq bayna kala dhalay, Isaaq iyo Sheekh Isxaaq bayna kala dhalay. Innaga waxayna dhalay Sheekh Isxaaq bayna dhala, waynaga waxaan ku dul wareegana. Hadda ma garanaysaa? Isaaqna bahay waxa kala dhalay la sheegaye berigi hore la jiro waa reer Sheekh Isxaaq. Hadda ma garanaysaa ee laisku dul qaldayo? Marka anagu maanta Laascaanood meesha la yidhaahdo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa magaaladayadii. Waxa Laascaanood waa magaaladayadii.
Taleex waa magaaladayadii, qof wax lagu yeelayo ma jirto. Garxajisi waa soconanaa, waa teganaa, waa soo salaamanaa garaadada. Hadda ma garanaysaa? Annagii baa gadha naga dul xidheen, isirkaygi baa caydeen, nasabaydii baa caydeen, irir samaalaa naga xidheen, waanu idinka soconnay. Abagadha noo keentay, waa idinka soconnay. Intaas Cabdi kayara ina saajin waxa fangaranaya Cabdicasiis Samaale, odayga carab kale baa fangaranaya oo odhanaya fal orod Garxajis soo qaad, si sidaa inoo marmarinaya sidaa waxaan ku uri taladooda qaadano inama karo. Dad helusaladaa baynu nahay, dadka mustajaamaca Hargeysa tujiyeynu nahay, dad salaasaxaa baynu nahay. Waad aragtay qof kasta oo waxaan ku uri Garxajisa sujuudba intaa madoobaysay, waayo de ducadii sheekha inagu dhacday, ducadii sheekha ayaa inagu dhacday. Hadda ma garanaysaa? Dad xun oo caadifadaysan oo israacayb inagu jira ma nihin. Waleeyi bilayatlakат waar boqolka ii sheergarayo, ii sheergarayo, shaashadan ii qaraaca. Maanta waad og tahay ta Hargeysa ka dhacday. Hargeysa maanta imanka Garxajisku waa shiraya, meesha kala daadiyo buu isleeyahay. Waa ogtiina ina ka yaraaya Garxajis ee Maxamed Daawuud waxa lagu cunsuradeeyey ninkii Garxajis, waxa lagu cunsuradeeyey Garxajis baa tahay, maye kama soo qayb geli kartid. Waxaan ku uri odagaa yara ilkaha, waxaan ku uri taajarada ina Faarax Jame lagu horiibiyaa ay ka dishay gaahagaas inteeru soo maleegay. Hadda ma garanaysaa? Waxaan ku uri odaygaa ay ka dishay ilmaada rayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku odagaa yar wuxuu soo maleegay taajarada ka dishaa kama soo qayb gelin Garxajis baa la yidhi. Markii haysta loo dhiibayna waa loo dhiibay. Marka anagu ma la jiifiyaana bannaan, ma la joojiyaana bannaan ba? Maxaynu nahay? Keebaan nahay? Keebaan nahay maada rayaal? Inaadeer soo dhawow, wacanay dhalasho wacanay, soo dhawow inaadeer.
Waxaan dhaweynaad waan salaamaya.
Aad baa inaadeer kaaga qaadan, soo dhawow inaadeer.
Wacanay naadeero.
Waan dhawey saaray inaadeer. Inaadeer de waxaad la qaylinaysaan Garxajisa cadowga gudaha tiina waa laydi basriye, waxaad rabtaan?
Keeni dhiiranay.
Xoreeya de waxaad la yuusaysaan.
Hambalyo dhiiranay, hambalyo ayaa leedahay.
Ilaahay way soo hadeeyey, way soo hadeeyey.
Inaadeerka Ilaahay baa soo haday. Inaadeer runta lagu sheegay.
Inaadeer Ilaahay way soo hadeeyey, wallaahi tasbiixda laga qabtay bilaayo tallaah.
Maanta si niyaan u qoslay moogta, waxaad tiri waa niyad jabay baa tiri moogta, wallaahi bilaahi tallaahi inaada.
Waa ninkii dhiirana faracas bay soo arkeen.
Ilaa lillahi wa inaa ilayhi.
Cabdigaahir Rasul damaan ku salaam.
Waa ka qaaday inaad ila soo dhowow. Waad salaamaya dhammaantiin ba inaad ira. Waa ninkii waxaa tiri waa ninkii abwaankii way soo arkeen soo maha nimankii oo calaf qaadeen.
Isu soo aragno habeen walba saan caloolxumo iyo bustaha caloosha ugu geejiyo is adkay ugu jirayo meesha fitadeeda inaan sii arkayay kusii jiri kari waayo, inaadan kusii jiri kari waayo qolli noqoto.